La qaramaynayo oo xuduud loo yeelayo, leeyahay xuduuddaa fadhi.
Dee imika eeg
Xuduudii dalka in la qabta miyn ahayn.
Intaanad meel kaleba gaadhin, askarigu isagu haystaa askari yaroo hoosuu hayo ilaaladiisa saddex darajuu siiyey oon ciidan loo soo marin.
Oo ciidan loo soo marin.
Haa. Markaa dee waa saa, waa la joojiyaana bannaan dowladda.
Sheegaya. Waa Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa meesha qabsaday. Cali Mahdina waxa weeya ninka fadhiya madaxtooyada ee Qatar waa Cali Mahdi. Odayga Ciraana waa Caydiid. Laba magafaan gacanta u galnay, inaadan magafayaalan gacanta u galnay oo inkaar qaba oo dalkii baabiinaya oo systemkii ku ciyaaraya, systemkii dhan ee la dhisay 30-ka sano soo dhisnaa kala dambaynta lahaa ayuu inaadan baabiinaya. Waxaa maxay tahay waxaan?
Horta kuwinayo horta.
Waxaa ii keena saa u dharbaaxaya, saa dharbaaxyo ugu wada odaygaas daimankan ka guduudi lahaa wallahi, saa dharbaaxyo ugu wada utiisanka qaba.
Horta
Ya.
Kuwinay, laba qof waxba ma jiidi karaan, ma garatay? Laakiin Wadani, marka xusbigan Wadani la leeyahay, iyagaa odhan jiray gabaahare iyo gabaare iyo wax sheegi jiray, waxaasaa ka buuxa. Xusbigan waa xusbi gebigiisaba isku furan qaba, waa xusbi gebigiisaba niikada balaaya ku qaadatay, waa xusbi niika una sii socdaa. Haddaba waxaan ka yaabanahay Somaliland oo cid waliba ka hadlayso ictiraafkeedii oo la everything waa maxay, waa horumar, waa maxay, iyadoo weliba aan kuwiina kuu sheegay Ilaah weyne waaxidkaaba horta xaqeenayna siinaya. Inaga calankeena tawxiid baa ku qoran. Maalinkii la ogaaday Somaliland calankeeda tawxiidka leh, adduun weynaha kala bar bar baa ka naxay. Waa qaarad kaloo islaam oo adag baa meeshii ka dhalinaysa. Ile Soomaaliya markii la dumiyey maskax baa lagu dumiyey, soo maaha? Adduun weynaha dumiyey, soo maaha? Maraykan baa ka qaybaa, Ingiriiska ka qaybaa, mid walba ka qayb buu ahaadee. Because dhulal, because waxyaabahan ama Afrika ka dhacana, marka doonana ka dhacaana, dee quwadaha waaweyn baa ayaa.
Hadda calanka oo Sacuudiga laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran, Maraykankaana iska haysteen.
Waa calanka labaad ee isaguna laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ee Sacuudiga soo labeeyey.
Ha, Sacuudigaa labeeya, Sacuudigana dee Maraykan
Leeyahay 97kii bay ogaadeen Maraykanka iyo Ingiriiskuba, 97kii bay ogaadeen inuu quwadi halkaa ka imanayso.
Waa kaba tagaye, haye.
Waraa kuwiina, waa ku salaamay saaxiib.
Inaadan waa kaa qaaday nin wax bartoo, soo dhawow qaali.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hal kelmad ma yidhaahdaa? Su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ka khaldan miyaa? Ma hadlo miyaa? Horta inaad su-aasha Ciro ma
Utiis buu qabaa, warqadu kusoo qortaa markuu hadlayo, xitaa kaftanka xitaa warqadu kaftan xitaa.
Maya, madaxdii hore Hadda fiiri.
Ya.
Hadda wixii kaftan waa kaftan. Madaxdii hore mataqaanaa way hadli jireen, xaaladuhu meeshay marayaan, wax walba moogtahay. Waxay qaban jireen shirshe xaafadeed bay qaban jireen, wax way adigu wax badan baa kala socon jiray, moogtahay. Ruma dad baa u hadlay isaga, macnaha isagu macnaha ma kaamiradii ma soo hor istaago miyaa? Oo macnaa dalka xaaladiisa lama socodsiiyo dalka miyaa, mise qolooyin kalaa qaabilsan oo waa kadib?
Maya wuu Shiixaayo wejiga waxaa kaga taala, wejiga wax kaga yaalaan.
Ha, macnaha inta badan kaamiraduusan jeclayn. Okay.
Kaamirada ma jecla. Markuu baxaayana saasuu yidhaahdaa, iyo gaariga kasoo degayana saasuu yidhaahdaa, bes ilkahana wuu caddeeyaa, ilkaha raarana saasuu yidhaahdaa. Odagu ma hadlo, salaanta ku fiicanya, laakiin salaanta hey Muuse baalka Cirow Cirow ku saran. Horta meesha waxaa ka habalyaynaya Muuse. Muuse waxaa arkay tujaarkii maaragtay Dahabshiil ee la kulmay.
Wuu raystay, wallaahi wuu raystay kuwiina waa daawan.
Isagana Saasuu wuxuu xurbinaya odaygii Muuse ah oo xurbisa ku jira. Anyway, Muuse intuu dalka joogo god ku dhici maayo, anaa idin dhaha.
Taa laftigeeda kuwiina.
Oo kuwiinay, waxaa la yidhi
Intuu nool yahay Muuse.
Iyar sugnaader, kuwiinay, waxaa la yidhi lacagtii ciidankaba Oomaar baa bixiyey. Habarawal maxaa xaggana iyadaa ka wada, xaggana ka waday, waxbaa ku dhacay reerka.
Waxbaa u dhiman in adeer, waa dad xanuunsan.
Odaygii Oomaar baa lacagtii ciidankaba bixiyey.
Dee waxaan xaqlaad ka tihiin walaal, soo ma ogid?
Dee waxaa Maxay lacagaha u
Lexjeclada. Lexjeclada idin gubaysa, lexjeclada idin gubaysa, eeg fiiri.
Ya.
Lexjeclada ya.
Habar jeclada hadda maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Habar washi annagaa idinku dirnay, habar washi annagaa idinku dirnay, wixii aqoonsan lahaa oo idin maalgelin lahaa. Waxaa la yidhi shalay horta sida loogu abaal.
Sheegtaa igu daran. Shalay waxaa la idinkoo magaalada Hargeysa waxaa la shir ku qabsan la oo meelaa istaagteen garan la oo anagu meel walba idinka xirnay ee Habar Awal dushayda saaratay.
Ota laakiin waxaasi ma wax jiraa?
Haa, ayadoo Habar Jecel meelay ku jirto leedahay oo qabiilada qof kasta u taga uu leeyahay, war hadhe Habar Jeclo waaliyaan ku ogaayay, caqli xumo kuma ogeyn, oo qof walbaba iska riixay ayaa reerkan Sacad Muuse ilma adeertay ay soo saarsadeen mogta. Markaasay lacag ku baxsheen, markaasay shirar u qabteen, markaasay hoolal u fureen, markaasay waxaan ku leeyahay cod siiyeen, markaasay la dhaceen, markaasay dalalo la soo saareen. Maxaad moodaysaa?
Kadib Kadibna
Abaalkay noogu gudeenna waa aragtaa.
Kadibna maxay idinku sameeyeen?
Aflagaadada. Ya.
Kadib maxay idinku sameeyeen? Wala adduunya xaalkaaba.
Aflagaadada nagu
Maxay idinku sameeyeen?
Kuwiinay magaaladan Burceed aragtay sheegtaanba Sheekh Cismaan Nuur baa dejiyey, Allah yarxamo. Nin Ciise Muuse oo Sheekh Albeledaa dejiyey.
Haye.
Oo iyagii Habar Yoonis markay tiri noo soo geli maayaan yidhi waa rag tolay daaye.
Habeen dhaweydna car Burco, car Burco sheegta baa lalahaa wallaahi qol.
Yaa lagu lahaa?
Iyaga.
Ayaga maa lagu lahaa?
Ha, way idinka dhammaataa lagu yidhi Burco wallaahi.
Horta reerka Habar Jeclo malaaya ku dhacday. War Habar Jeclo iskaga soo laabta Habar Awal. Awalba Habar Awal idin jecleyd. Ya.
Sheekh Cismaan Nuur buu ahaa.
Cismaan Nuur baa.
Awalba reerkaas Habar Awalaa wadatay. Awalba reerkaas Habar Awalaa wadato jeclayd.
Dee ma ogtay labada Sheekh Albeledba waa Habar Awalka Hargeysa iyo ka Burcabe.
Hadda markaa
Oo kaalay Ciise Riyoole wuxuu lahaa, miyaadan maqlayni Ciise Riyoole? Hargeysa kuma dhex kaftami karo, shaah kuma cabbi karo, Garxajis wuu noo dhaarsan yahay, qoladii kalena waan isku diray, Xamar aan tagna buu lahaa, soo ma ogid?
Saasuu yidhi.
Haa, wuxuu yidhi Hargeysiya Xamar inama kala xigaan hadda maanta laga bilaabo. Halla maxaan qoslay wallaahi bilaah.
Habar Jecla iyadaa furiya, Habar Jecla, Habar Jecla furiya jannada Habar Yunis waa siisay, laakiin maxay ka dheeftay? Cayay ka dheeftay.
Ciise niiqliiqda isaga libaaxuun baa mara. Haddii libaax lagu dhuftay isaga bes oo ku dhantay, moogtahay? Waa shaydaanka. Waxaan ku uri calanka dhanba waa kii libaaxu gowra.
Maya, Ciise wuxuu fahmay TikTok, aan kuu sheegay.
Haa, wuu fahmay, wuu fahmay, haa.
TikTok uu fahmay, Isaaqaan inaan lacag laga helaynu arkay, inay gabaahiir yihiin oo waxba dhiibinuu arkay.
Hadda ree Xamarkaa u diray, soo ma ogid?
Haa, marka asaga maxaa asaga waalay? Isagu lacagtiisuu shaqaysanaya, inaadar wuu shaqaysanaya, ka shaqaystay dhaaf, lacagtaa ka gurtay.
Dee wuxuuba yidhi aniga Isaaqu maxay isiinayaan, waxbaba iima qabanayaan buu yidhi, maxaa i duldhigay buu yidhi habeen
Waxay u qabanayaan male. 7000 ay siiyeen, aan kuu sheegay, berigii Garxajisku uu difaacayay 7000 ay siiyeen dad
Aga lacag badan baa la siiyey dee, waa lacag badane.
Fiican bay siiyeen, maasha Allaaye.
Lacag fiicanay siiyeen, haa.
Lacag fiican bay siiyeen, waa wuxuu inagu
Naa iminka laftirkeeda ayaama dhaweydu kacsanaa, waxa la way la soo hadleen oo waxay yidhahdeen wax yaroo kale aan kuu dhiibayna annaga aamu.
Wareedha gabadhaa yar waayo.
Wuu shaqaysanayaa Ciise Riyoole, waa imtixaan.
Ma Muniiba? Muniya?
Maya, maya, Muniye maaha.
Yalla gabdhuhu isocda kaa.
Maxay hayday horta meesha shaqaa taala. Balaayadan TikTok la leeyahna lacag baa la kala guranayaa. Bal hase ahaatee horta afdal kuma dumiyo, laakiin waxaan ogaaday inuu dadka kiciyo. Waxaan TikTokan aan ku jirnaa dad kicin buu leeyahay. Dagaalka Laascaano.
Waa meel shaydaan horta, waa meel shaydaan wallaahi.
Miyaanad arag Daahir Cali isagoo kolba dhinac nagaga imanaya? Iminkana Samaroontiibuu noo soo gugujinaya u leeyahay wallaahi saaqdad ma aha, war hoy Samaroon ka kaca.
Dee haa, laakiin hadda waxaa la yidhi gabadhan qadanna waa saaxiib, marka muxuu iyadaaba iminka bilowday balaayadana muxuu kasoo gujinaya?
Habeen horaa bay wada joogeen oo ay lahaayeen baarlamaan ha lagu doortaa la iigu yidhiyo bay tiri. Wuxuun baa lay tusay anoo halkaa ka caytamayo meeshuba halkaa waxaa la odhanaya meel fadaraa.
Alla soo tatii Habar Jecle hebel darajo la odhan jiray ma tagtay iyaduna tidhi dadkii intaa xusbiga la soo hayay anagoo anagu waxmaan cunay, markaad dheragtay hayse soo kala qabanoo dadka ha kusoo kala qabanin.
Waa iska niicuna, haddana waa ku yaabeen hore wada joogeen niic.
Horta anuu horta waxaan ogaaday dadka TikTok ka tuugsada ee gaawatada u taalo waa bilaa weji.
Waa weji ma leh, weji ma Way iimaan.
Weji ma leh. Waxa weeyaan waxaa dhintay wejiga, maxaa la dhihi jira wejiga? Maxaa la dhihi jira wejiga?
Imika naagtii xidigta caycaytamaysa meesha nagnagta ka haysa ayaamahanba. Waa tii dhowr libaax loo diray ay soysay tagtay.
Ha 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 ha.
Halkiisa.
Waxaa dheer wax u diray Daari Calasow.
Waa kuwii hablo Garxajisuun.
Isaaqa waaba lagu sirmaaya, Isaaqu wax.
Maxaad u